Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa asxaabteeda inaan idiin soo gudbiyo cashir ku saabsan barashada harqaanka, kaasoo aan ugu talagalay ardayda aasaaska ah. Cashirkaasoo ah qaabka dunta loo geliyo harqaanka. Dunta meel toosan oo adiga kugu aadan ayaad dhiganaysaa marka aad dunta gelinayso harqaanka. Marka hore waxaad isku duubeysaa gacanta, ayaad iskula duubeysaa canjalka iyo dunta, kadib ayaad musmaarka gelihaysaa, kadib waxaad ku aadinaysaa goonka, goonkaas iyo dulaalkaas ayaad isgelihaysaa, is saareysaa, kadib waad duubeysaa. Marka u horeysa dunta meesha ayaad soo suranaysaa, tan kore dunta waad goysatay. Hadda waxaad isgelinaysaa canjalka iyo gasaca ayaad isku horkebaysaa. Daata waan ku tusiyo qaabka la isku geliyo. Kadib gaanjada ayaad qabsanaysaa, adoo gaanjadaas hayo ayaad hoos la aadaysaa, waad gelinaysaa. Majeedaa carbadda ayadoo meesha ku jirto gasaca ku geli maayo. Inaa fahanto isku day carbadda. Ogow meeshaas ayaad soo gelinaysaa, meesha sanka ayaa la lahaa, sanka harqaanka sankiisa ayaa la lahaa. Labadaas bir dhexdooda ayaa la rabaa inaad geliso dhag. Kadib gacanka ayaad gelinaysaa, baalkaas gacanka ayaa la lahaa, asagana hadda aad geli doonto, weli ma gelin laakiin hadda aad gelinaysaa insha Allahu tacaala. Waa kanaa gacanka, gacanka waa kanaa. Okay, gaanjadaas aad gelinaysaa, gaanjadaas carbada ayaa ka koreysaa, qaarna duleel waa. Gaanjadaas carbada ka koreysa aad gelinaysaa. Mar labaadaan kugu soo celinaa gaanjadaas, mar saddexaad ayaan kugu soo celinayaa. Gaanjadaas geli, gaanjadaas geli. Kadib carbadda dhanka bidixda ayaad kasoo gelinaysaa. Waa ujeedaa soo maaha? Midigta lama ogola, bidixda ayaad kasoo gelinaysaa, bidixda, dhinaca bidixda ayaad kasoo gelinaysaa ee banaanka xiga. Kadib adoo sida u haayo ayaad hal mar wareejinaysaa, adoo carbad adoo dunta haayo ayaad wareejinaysaa. Tartiib wareeji, dunta hoose soo qabso. Okay, dunta harqaanka qaabkaas ayaa loo gelinayaa. Waxaa laga rabaa inaad saas u ogaato insha Allahu tacaala. Okay.